Dardaaranku aad buu inoogu yaryahay haddaan Soomaali nahay. Aad dardaaranka mar walba waa la rabaa. Ruuxa isagoo caafimaad qaba yaa inuu dardaarmo la rabaa. Habeen walba waa madluub, weliba ruuxa markii xaq lagu leeyahayna kaba sii daran. Innagu hal mar basaan dardaarannaa. Halkaa mari waa marka ruuxa ilgeeriyaad uu yeesho lilahi walbal dardaaran. Markaasaa miaal waxaa la odhanayaa hebel heerka uu gaadhay waa laga dardaaransiiyey, hebel waa laga dardaaransiiyey. Laa ilaaha ila Allah. War adoo caafimaad qaboo kaamilah yaa la rabaa inaad dardaaranto. Weliba haddana haddee waabaad u jeedaanoo kaba sii daranoo waqtigii hore libaaxii alamtare soo dhaaf bay yidhaahdeen. Libaaxii alamtare soo dhaaf. Waxaan u malaynhayaa maamaada dad badan macnaheeda inuusan dareemi karin. Libaax alamtare soo dhaaf, caycay dhaafta geeska qaboo kale wey. Caycay dhaaftee gees qabo sac waadle markaa ku soo hoosgala caycay cay, kolku bannaanka soo ordi baa caycay layska dhigi karaa. Kol hadduu baadle ku soo galo geeska inaad iska qabato ama sanka qabato mooyeen. Marka libaaxa alamtare soo dhaafta waxay samayn jireen macnaha culimmadii hore Soomaaliyeed markii cadow baakana la yidhaahdo ama dad ha ahaado ama dugaag ha ahaadee, alamtaray aqrin jireen. Alamtara yay ku aqrin jireen. War bal kaalaya kala jeedsadaa la odhan jiray, bal alamtara ku aqriya. Libaaxii alamtare lagu aqriya kor hadduu soo baxay libaaxii alamtare soo dhaaf. Marka saasay arrinta ku timi, libaaxii alamtare soo dhaaf, libaaxii alamtare soo dhaaf. Marka hadda waxaan ka wadaa, waad u jeedaa hadda geeridu sidii hore maba ahaba. Dadkii mowtulfajihi waa batay zaa'id. Mowtulfajihi wuu laban laamay, wuu laban laamay, wuu laban laamay 10 jeer. Ama sabab ha yeesho bani aadam oo asbaab ha la adeegsado, ama sabab la'aanba ayna anagu aynaa garanaynin, wadnaa istaagay iyo kaniya waxbaa ku soo booday ha la yidhaahdee. Marka hadda geeridu waxayba noqotayba sidii hore midaan lamid ahayne. Libaaxay alamtara wuu soo dhaafay. Dardaaranka hadda wuu fiican yahay in aad loogu dadaalo. Wayu'addaa waa la gudan waayo canhu maydkii waa laga guday xajun, xaj baa laga guday, xajkaasoo laazima. Aabbayaal badanba hooyooyinkuna kolkii la fiiriyo wayba iska yaraana. Aabbayaal badan baa xaj la dhintay ogow oo in laga gudo u baahan. Aabbayow badan baa xaj in laga gudo u baahan. Maxaa yeelay ninku mar hadduu mulkiyo reebaadiyuhuba ha usii darradeen, reer magaalkuna ayaga laftoodu waayahan dambaad moodaa in la dhaandhaame eh. Waagi hore saa ninku mar haddii uu reerkiisii intuu waayo markaas uu ka maqan yahay ee uu sii socdayo soo socday iyo cuntadoodii iyo degitaankooda haddii u hadhahayo, inta kalena ay Maka geynayso iyo Madiino ka soo celinayso, soo ma aragtid xajku waa ku waajibahay. Meeqa nin baa markaa hanti intaa leeg soo martay, hanti intaa leeg 10 dibiyo uu gatay ama 5 ratiyo uu gatay yaaba ku filaanaysa soo xajisiinaysa ninkan, ama hal boosa uu gatay ama waxoogaa uu yabyabtay yaa soo xajisiinaysa. Maalkaa iyo dibidaa iyo baqayadaa anba iska kaxaysan hayeen iyo awrtaa koramaha iyo geela anba iska raxayn adhigaa jarka ah, mana soo xajin hayaan. Waana muxuu aha arrintu rugnun min arkaani alislaam, maahan wax ciyaar ciyaar ah. Taraakhiga baad markaas a'immada qaarkoodna waa foori weyn, madhabkeennu waa taraakhi uu yidhi unbaaba ruuxa loo yar fiirfiirine. Laakiin hadda taraakhigaas waxaa cajab ku dhigtay maadaama cumrigii uu yahay wuxuu ku xidhan yahay cimrigaagana mar lagugu soo booday aada garanayn, ayadana dhankaasay khatar weyn ka jirtaa. War waa rugni, waa tiirasha islaamka midoo hal mar kaa dhacayo culayskiisu wax sahlan ma ahee, in lagu dadaalo oo la gutaa loo baahan yahay. Haddii la gudan waayo waa inay awlaaddu aabbaho daba qabtaan iyo hooyadu ay ku waajibtay. Wayu'addaa waa la gudi canhu can ilmeyti xajun.